Mashruucan daryeel bulsho oo u dhugley carruurta waxaa loogu talagalay saddexda xaafadood ee Maxamed Mooge, Sancaani iyo Sheekh Cumar. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan sidii bulshada danyarta ah ee ku dhaqan xaafadahaasi loogaga faa'iideyn lahaa ama noloshooda horumar loogu sameyn lahaa, haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada carruurta, haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka carruurta, iyo haddii ay noqoto barbaarinta habboon ee awlaadda, iyo sidii waalidka looga bedeli lahaa nidaamkii hore ee ay carruurta u barbaarin jireen ee aan wanaagsanayn, ama dhaqanadii carruurta lagula dhaqmi jiray in laga bedelo, loo bedelo hab wanaagsan oo barbaarin habboon la yidhaahdo, si aynu u hedlo ubad wanaagsan oo aayaheena iyo mustaqbalkeenaba wax inoo tara. Taasi waa mid. Dhinaca kale, waxaynu ugu talagalnay mashruucan inuu yareeyo carruurta shaqada loo diray ee garata shaqada ka culus ee maskaxani jir ahaan saameynaysa, taana inaynu iyadana ka hortagno. Wiilasha iyo gabdhaha in si siman fursadaha waxbarashada iyagana loogu diro. Waxaa kaloo barnaamijka loogu talagalay qoyska dhaqaalihiisa iyo siduu u maareyn lahaa, family budgetingka, ama bishii kharashka soo gelaya iyo wixii ka baxaya inuu isku miisaamo qoyska danyartii, si uu dhaqaalo sugan siduu qoysku kayd u yeelan lahaabaa isagana ku jirta in dadka laga caawiyo. Marka muddadaa dheer ee uu mashruuca socday, wax badan oo nolosha bulshada ayuu saameyn ku yeeshay, wax badan buu ka bedelay. Haddii aanu imaado haddaba ujeedada barnaamijkeenan maanta aynu halkan kaga hadlayno, waxa uu ku saabsan yahay barnaamijka waxaa jirta qeyb la yidhaahdo isla xisaabtanka bulshada iyo sidii dadkaa danyartii ay u heli lahaayeen adeegyada ka maqan. Haddaanu nahay hay-adda Havoyoco, hay-adda Save the Children iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo barnaamijkan iska kaashada ama mashruucan iska kaashada, waxaanu halkan ugu baaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha dowladda ee kala duwan, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ee dalka ka shaqeeya iyo cid kasta oo dadka masaakiinta ama danyarta a taageerta. Waxaanu ugu baaqaynaa inay u sameeyaan oo ay u dhammaystiraan adeegyada ay ka hadlayaan bulshadu ee ka maqan ee ay kaga warramayaan baahiyahooda gaarka ah ee iyaga haysta. Marka haddaanu Havoyoco ka nahay, inta badan waxaanu soo tababarnaay oonu ka caawina xagga tababarada iyo siday bulshadu kalsooni iyo awood u yeelan lahaayeen ay ugula xisaabtamaan cid kasta oo waajib ama xaq uu kaga maqan yahay. Waxaanu ku wacyigelinaa sida ay dalkooda iyo dadkooda ay uga qeyb qaadan lahayn horumarka, haba ahaadaan danyar. Marka ugu dambeyntii waxaanu soo jeedinaynaa haddii aan nahay hay-adda Havoyoco in adeegyada aasaasiga ee ay dadku u baahan yihiin in laga caawiyo, hadday wadooyinka noqoto, hadday biyaha noqoto, hadday waxbarashada noqoto, hadday caafimaadka noqoto, hadday ka qaybgalka talada lafteeda noqoto, in dadkaa danyartaa laga warhayo oo xaaladooda dowladdu ka warhayso oo cid kastoo mas-uuliyad ka saaran tahayba ay ka warhayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ahay guddoomiyaha kaamkan IDP Maxamed Mooge Kaamee. Waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu baahannahay oo ciddii ay qursa aanu ka codsanaynaa horta in dhul tagtaa dhul loo raadiyo oo xukuumadda golaha deegaanka cusub, kuwii hore hadday naga dhiga adeegeen, golaha deegaanka cusub maanta ayaanu ka sugaynaa dadka inay si dhaqsa ah dadka meesha uga qaadaan. Halka noogu dhow ee wax laga soo bartaa waxa weeyaan waa iskuulka Lixla la yidhahdo oo loo socdo dee waqti loo socdo, caqabadna ay ku tahay bayna dhalinyarada meesha tagta koley dhib badan ka soo gaadho meesha ay maraan. Dadkaas si deg dega in loogu gudmo dadka meesha laga qaado.
Waxaan ahay ka faa'iidaystayaashii mashruuca Save Children iyo Havoyoco. Waxaan ahay qoys ka kooban 10 qof, 8 caruur ah iyo labada waalid. Marka caruurtaydu wax wax dhigta may lahayn, shaygay xaadhi jireen, bar ku oofoobay, bar ku duriyey, intaba way lahaayeen. Bar sida kale qaybta maskaxdaba noqday. Imika way fiican yihiin, 3 baa wax dhigtaa, galaaska afraad bay marayaan, si fiican bay wax u dhigtaa. Midna isagoo wax dhigtaba xanuunsado uu ka.
Waxaan ku degnay dad darxumaysan oo miyi ka soo guuray oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo darxumaysan oon aqoonna lahayn, adduunyana wadanin, aqoonna lahayn, adduunyana wadanin, gacan qabashana aan haysanin, oo meesha ku darxumaysan baanu ku degnay markii hore. Marka waxaa ka soo wareegtay waktigii aanu degnay, waktigii waxbarashadana loo qabtay 5 sano oo imika iska gebagebe ah.
Waxaana gacan qabtay hay-adda Jeef Jandaran iyo Havoyoco oo wada socda. Sida ay noo qabteenna waa si qiimo badan oon laga sheekaynin, oo aanu waxbarasho ka helay, oo aanu waxtar ka helay, waxtar fiican ka helay, oo waxbarasho ka helay, oo wax liibaan badan aanu ka gaadhnay, oo caruurtayadii annaku aanu isbaranay, oo bulshadayadii aan is aqoonin ay isdhex gashay, oo aanu qof iyo qof isu garanayno, oo qof waliba qofka kale walaalkii uu yahay aanu gacmaha is haysano. Waxaanu ka helay carruurtayadiioo waxbarashadii heer ka gaadhay, annakoo isjeceel iyo hooyanimo iyo kaalgacal badan oonaan isu aqoonin annaga iyo caruurtayadu inaanu isku haadino, aanu isdillo oo aanu khasab wax isugu diro mooyaane, soo dhaweyntan iyo laab soo gelintan iyo hooyanimada aanaan haru aqoonin imika kale helo annaga iyo carruurtayada saaxiibnay.
Malcaamadii baan ku darnay, iskuulkii baan ku darnay, wax walba waan ku darnay. Waxaan ka faa'iidnay carruurta malcaamadii way noo dhameeyeen, in yarba Qur-aanka uga hadhsan.
Mashruucani wax badan buu noo taray. Caruuribaa caruurii noola jaan qaaday. Haddii Alla kuu roon yahay, waxbay noo barteen. Annaga indhahaanu kala furnoo, dee reer miyi baanu haynoo. Iminkana waxaanu jecel lahay in mashruucaa hore naloogu sii wado.
Dee baahida horta Ilaahay baa daboola. Wax wal oo baahiya Ilaahay baa daboola. Markii hore dad indhala oo wax walba ka daahan baanu hayn. Maantana waxaanu nahay dad dee wax waliba oo iftiimeen, oo dee aqoon darro, aqoon la'aani baa waa iftiin la'aan. Markii hore dee waxaan kuray jayga, xaabada, waxaasaan guran jirnay. Kasaka way kale caruurta dee waan sii xidhxidhi jirnay markaan isnaa soo noqda oo silsilad baan kusii xidhi jirnay. Iminkana aqoon badan Ilaahay baa mahadle ayaana la baray. Waxaan kuuray awlaaddaanu sii xidhxidhi jirnay, dee waxbarashaanu geyn, aqoonna waana la baro. Waxaana lagu yidhi waxani maaha wax idinku manaasiba, waa wax idinka khalad samaynaysaan. Carruurta hadduu dab qabsado sidaa uga baxaysaan. Dee maanaan garanahayn maxay tareen. Dee maanta waa ina waqtiga noo sii kordhisaan. Ilaahay baa mahadle.
Wallaahi muddo dheer baan meeshaa naalay, muddo dheer, dhowr iyo toban sano ah ayaanu halkaa fadhinay. Ilaahay subxaana watacaala hay-adaheena Havoyoco iyo Seef maalintay noo yimaadeen, kaamka iyagaa dhowr iyo tobanka sano yaalay ismaanaan aqoonin. Dadka iyaga ku noole ismay aqoon, isdhexgal bulsho maanaan lahayn, ismaanaan gargaranayn. Maantana qof midaan mid u abtirinayn ma laha, ma lihin. Maasha Allah, Ilaahay baa laga guddoontaa. Waxa weeyaan way isu kaayo keeneen, wayna wada fadhiisiyeen, shirar bay noo qabteen, isbarasho wanaagsan baanu ka helay, isqacanqabashaanu ka helo. Dee dadku markay isyaqaanaan, isbartaan, way isxidhiidhinayaan. Annaga gudahaygii baaba iscaawinayno, isxidhiidhinayna maanta oo saan maalintii haniyo maanta aan isu dhoweyn. Waxa weeyaan markaa daryeel bulsho oo u dhugla caruurta, barnaamijkan la yidhaahda wax fara badan oo fiican ayuu noo qabtay, oo ay ka mid yihiin barbaarinta caruurta habboon. Barbaarinta habboon ee caruurta maanaan aqoon. Caruurta markay nala hadlaan waanu ku celin jirnay naqaska, waa naga tag baan odhan jiray. Waxaa jirtay oo kale inaanan la sheekeysan jirin, hooy soo fadhiisay, hooy maxaad doonaysaa, iyo hooy maxaan kuu qabtay, maxaad soo aragtay, waxaa maanaan aqoonin. Caruurta dee wax baan u arki jiray wax yaryar oo markii la doono la uleeyo, markii la doonana wax loo dirsan karo. Laakiin dad nalaab midahoo waxaan ku raaligelin doonayo oo waxaan ku ka warhayn doonayo, la xidhiidhin in lala xidhiidho doonayo yihiin baanu ogaanay.
Waxaan ku uri insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa in waxbarasho, suuliyaal, nadaafad darro meel aanaan lahayn. Waxaan kuri waagi beri ka guuray baa nala leeyay.
Waxaan ku idhi markii hore aanay Save Children iyo Havoyoco aanay noo iman, dee xaalad adag baan iskaga jiray. Carruurta way naga waxbarasho lahay, wax waxbarashaa maanan haysanin. Waxaan ku idhi imika laakiin maasha Allah, carruurtii baa wax noo baratay, bulshadeeda waan isdhex gallay, tababaro badan baanu qaadanay. Alxamdulilah ayaan imika taaganay, waanan u mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan horta caruurta kolley dee caruurta xitaa waxaan jirnay aamus aamus aamuso, dee waxyaabo badan oo imika dee aan imika fahansanin aanan fahansanin. Waxbarashada dee caruurta waxbarasho may lahayn. Aygaasaan u kaxayn jirnay, shaygaas iyo meeshaasaan usoo xaajinay, buurahaasaan hadda iyagoo xeeqayntan waxaan u helana dabka ugu shubna, dee dhegad haddaan dooni ku seexin jiray. Sidii markii hore naloogu waday dhaqaalihii dee mustaafir naloogu kordhiyo oo dee waxyaabihii kale dee mashruuca ka soo baxana dee nalaga soo qaybgeliyo insha Allah bilmilaa karim.
Waxaan ka hadlayaa baahiyaadka meesha naga haysta. Horta waxa madax meel ka sareyso la sareexaa ma jiree, anagu horta dhul la'aan baan haysa. Aad waxaan ugu baahannahay inaanu dhulkii helo. Noloshu dee dhulka haddaanad meeshiiba lahayn, dee asaasigii kuma dhammaystirmayo, waayo meelaad leedahay baad suuli ka qodataa, aad wax walba ka samaysataa, ood ikhtiyaaru leedahay.
Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa iyo maayarkee duqa magaalada la doortay iyo dowladdeeda dhammaantii waxa ay qusayso arrintaasi in dhul degdega naloo doono. Ilaahay iyagana usoo fududeeya, annagana ay noo doonaan. Waxaa kaloo aanu leenahay oo iyagana halkaan uga mahad celinaynaa arrimaha markaan dowladda tagno waxaa naloo qabtaa tababaraa naloo qabtaa anaa guddi haddaan nahay. Tababarooyinka waxna way noo qabsoomaan markii naloo soo dhigo, waxna nooma qabsoomaan. Waxaa dhacday mar isla xisaabtan badan naloo soo dhigo oo naloo soo casuumay hay-adahoo dhan ay noo soo casuumeen. Waxaa dhacday inay noo qabsoontay inanta Samsam leedhaa baa nooga soo casuumay caawalada caafimaadka. Inanta horta aad iyo aad ayaan Samsam ugu mahad celinayaa. Inantaas waa inanta keliya ee arrintii ay sidii waajib ay u gudatay. Waxay timi kaamka, xaaladii bay nala eegtay. Qolo yaroo arday ayaguna noo timi oo kiisas ka sameynaya meeshu arrimaha bulshada soo loo shaqeeya loo barayay. Waxay ka sameeyeen kiisas dad xanuunsanaya meesha. Marka inan baanu uga baahanay, inan baanu qaadnay, dhakhtar aanu geynay. Inantaas Samsam baa naga gacan qabatay 90%. Xaaladeedii meel fiican bay noo maraysaa, laakiin noomay dhammaystirmin, noomay dhammaystirmin. Waxaa isla kaashaday maxay ahaatay Chief Genderan iyo arrimaha maxay ahaatay wasaaradda caafimaadka, labaduba qayb bay ka qaateen. Welina xaaladeedu waa qabyo oo waxa la yidhi dalka waxba lagama qaban karo. Inantaas aad bay aada uga tabcaan tahay, dhowr iyo toban sannadood bay sidaa ahayd. Waxaa sidaa yidhina dan bay meel isu geyn weyde iyo duruuf bay isu geyn weyde, qofna naftiisa qof ba isaga jecel. Mama Soomaaliya tiraa waxaad hayn iyo bahalastoon lama soo qaado, bahalasto qofna gacanta kuma qaadan kara, waa tusaale. Marka iyada waan u mahad celinayna intaas, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, mahadsantahay baan leenahay Samsam meel ay joogtay iyo bahda caafimaadkuba. Waxaa kaloo iyaguna noo qabsoomay wakaaladda biyaha, ballanqaad bay noo samaysay, ballanqaadkeedii way oofisay, Allaha ka abaalmariya labadaba. Taangi bay halka nooga sameeyeen, kuwaasina hawshoodii way guteen si fiican, Allaha ka abaalmariyaan leenahay. Qoladii dowladda hoose nooga soo casuumay, aad iyo aad waxaan leenahay hawshiinii aad baa uga dhacdeen, sababtoo ah qashinku waa waxyaabaha ugu xun meeshu, wax alla wax suuliyo leedahay ma jirto. 500 oo qoys baa meesha degan, 500-taa oo qoys ma laha musqul, ma laha. Maati bay leeyihin oo daaweyn bay leeyihin, daayar bay leeyihin, dhalinyar wax walba way leeyihin, waad garanaysaa, waa qoysas abuuran. Dadkaas waxa weeye waxay saxaro dhigeeda wuxuu yaallaa karoodka 100kii cisho cishaanu dooxaa iskaga ridnaa oo nagu dhibaato oonan qalabkiina nooma keenin qolada dowladda hoose. Halkan waaxdaanu ka bilowna oon tagna oon qalabkaa nala siiyo waa laydin keenayaa, say dhahaan way noo soo socdaan. Dowladda hoose baabuurta ay noogu ballan qaaday iyo haantii qashkan weli way noo soo socotaa. Iyagana waxaan leenahay wal waa naga dhagaadeegteene, deena bulshada Somaliland ka mid aanu nahay ee noo soo dhaqsado wixii aan noogu ballan qaaday noo keenaan leenahay insha Allah. Allah idinkuna dee noo keena insha Allah waan leenahay. Markaa walaal waxa weeyaan annagu waxaan u baahanay wax badan. Meeshan goob caafimaad SH ma leh, ina moogaya digaal ay noo soo joogta, taasoo weliba aanu lacag isticmaalno oo dumarka u rida dhibaata naga haysato. Gabadh danyarahoo ninkeedii aanu shaqayn oo dhagaxla yahay oo waxba haysan markay foolato eed gaadhigii waxaad u kiraysaa, qasab waxay nagu noqotay inta qoys aanu nahay dhahana laba laba soo ururiya kunaanu isugu darnaynu gabadhu dee goob caafimaad gaadhsiinay. Waayo sababtoo ah marka dee waxay nagu haysaa caafimaadku dhibaato badan buu nagu hayaa. Marka waxaanu leenahay kusii meelgaadh wax la baan u baahanay horta, suuliyaal kusii meelgaadh inta meel na siinayo, sandaqadii hore dawooyinka waxaan oo kusii meel gaara, qodob bahda caafimaadku inay noo sii kordhiso, saa noo samayso, wax kasta oo la samayn karo in ku meel gaadh naloo sameeyo. Waayo meesha ma lihin wax tambareeriyahoo dee noo sii shaqeeyo oo intaa aan kusii meel gaadhno intaan la rarayo ayaan aad u baahanay. Marka waxaan leeyahay dhammaantood dowladda tu sare tu hooseba, dadka barakacayaasha meel kastaba ha yeelaan, kaamkana qudhoomahay meel kastaba ha yeelaan magaalada ku xeeran, waxaan rajaynaynaa inay meel ku habboon geeyaan ayaanu aad iyo aad uga rajaynaynaa. Waxaan kusoo koobi lahaa kolley waxbarashadu waa muhiim, waa taa dumarku aada uga wada hadleen, taa ay dumarku ka wada hadleen weeyaan. Waxaa noo tagaan carruurtu inaa sidaa noo ayaa noogu dhow iskuul, waxaa ka sokaysa waddo aada gaadiidka u maro dhisku, askar jiifa ma laha, iskuulkiisuna dayr ma laha. Marka waxaan odhan lahaa wixii ay qusaysay had dowladda, wixii ay qusaysay waxba xubinta ay qusaysay in iyadan taa wax ka qabato, kulli horta askar jiifa dowladda hoose naga dhigto. Marka dowladda hoose waxaan leenahay aad baan waxqabadkeeda hore u salugi jirnaa, baduqan cusub qabsaday bal waxaa ka bedelaan leenahay insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuulkuna waa iskuul la magac baxay mujaahidkii weynaa ee Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, waana iskuulka qiimaha iyo sharafta leh. Waxaan doonayaa inaan iskuulka baahiyaadkiisa ka dhiman oo ugu muhiimsan tahay deyrku in naloo dhiso amba wax nalooga qabto. Baahiyaadka kale naga maqan ee ka midka ah waxa weeye macallimiinta iskuulka.
Macallimiinta iskuulka dhigta oon doonayno iyagana afar macallin oo naga bilaagunaa, iyagana in badan bilaaguna ahaa, muddo aada u dheerna ahaa, in iyagana la gunaysiiyo. Waxaa kaloo aan codsanaynaa in garoonka kubadda caruurta, iyadoo ay dowladda hoose bardhaweed noo hagaajisay oo birihii loogu xidhay, aan doonayno isagana in wax laga yar qabto, isagana deyrna loogu xidho. Combyutar isagana aan u baahannahay oo lagu kaydiyo xogta iskuulka lagu kaydiyo. Dhammaan horta baahida nuugu weyni inta aan soo sheegay weeye, oo ay noogu sii daran tahay deyrkaas. Waxaa kaloo aan iyadana ku darayaa in iyadana qalabka sportska ciyaaraha oo inoo keeni jirtay Save Children iyo Havoyoco iyagana ay iminka gaabaabsi naga yihiin oon u baahannahay, maadaama garoonkii birihiina lagu xidhay, garoonkana dayactirna lagu sameeyo insha Allah. Intaasaan ayaan dowladda ka codsanayaa.